Adiga hooyada Maariya, adiga hooyada wada hadla, aan dhegeystay.
Maryamo, saaka ani markaa soo wacaysa, lacagta ii soo diraysa, anaba TikToka lacag ka hela igu tiri, mise lacagaa kuu soo diray tiri, hooyo lambarkaaga ii soo qor, waxaa ku jirtan iska daa, waxaa ahayn ma aniga ku yidhi, maxaa aniga maanta iiga sheegay?
Maya, waa dhahday iska day, laakiin waxaa ku dhahay hal beri laba beri waa kusii jira arrimahan istaahilna waa
Aniga beenaa iga sheegay, weli beenaa wada, caasi waalideyna taa, weli beenaa wadaa, beenta jooji. Aniga ima dhihin lacagaa kuu soo diray tiri, waxaana waa joojinayaaba ay tirahday, ma garatay? Xataa aniga heera waalidkay caysaa maraysaa, ma garatay? Caasi waalideyn banaan ku dhacay ta aabaha aan raalli kaaga caasi waalideynimada. Wuxuu saakii gula hadlayna asna Ilaahay waa ogaana, waa ogaa, ma garatay? Asna baloogaan basara dib damban ima soo wici karo. Soo waxaa garata maahan caasinimada wadina jooji. Gabadhaas istaahilna aniga ayeeyaday wey, naag Ibraahim maxaa dheeraa hooyaday dhashay, ma garatay? Caasi waalideyn ataana istaahil aniga ayeeyaday waaye.
Waxaan hadda waa joojiyey 114 ku raali.
Waxaan dhegeysan horta, ayada waxaa kugu qasbay arrintaan nooga sheekay. Suga, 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 ha hadlina. Adiga waxa arrintaan kugu qasba nooga iiga sheekay, ilaa waxaa samaysay kugu qasba duruufta iiga sheekay.
Arrintan waxay u qasbe ani Xamar markaa joogay, ayeeyadii aabahey ayeeyadii ay soo korisay, hadda xijkay joogtaa. Hadda marka aabahey adeeraday iyo waxaa isku dhaceen iyo aabahey. Markaas waxuu dhahay adeeraday, waxay dhaheen waa xiraynaa gabadhaan, saan waaye, ninka ma dhaqanaysa, saan waaye, ninkan ase inuu i furo ase kasoo go'day. Shalayna duruuf iyo dhibaatay ay kiigu haayeen oo aroos shalayna.
Waxaas waa beenteed fayuusa, war waxaas waa beenteed Daayirow, cid dhib ku haysa ma jirto, waalidka soo kori waa adeerka soo kori
Gabadha hadalkaa dhamayst, maama, isku waxay
Isbuuc marka waa ku xiraa.
Hadalka ha dhamaysto gabadha, hadalka ha dhamaysto.
Marka aabahey meel oo baadiyo degan yahay, marka israaca lalaho meeshaasaa liigeeyey. Marka waxaa dhahay aaba meesha ma ku noolaan kara, ayeeyada soo korisaa rabaa, oo ii soo waday iyadoo ii keenay. Marka adeer wuxuu dhahay see inta loogu soo celin karaa gabadhaan, isla beriga xireyna ayay dhaheen. Marka adeer iyo eedaa dhahayaan. Marka guriga waa kasoo tegay, ani wixiygaa soo qaatay, mobile 17 iyo koo ii labanaa wate, waa soo qaatay. Maamo oo waxaa u imaaday oo gabadheeda isnaqaano si waxaa dhaha habar yar iyo caawiyaa dhahay, ani cideena saas ay ugu sameeyeen, inaa Nairobi as loo shaqaystaa rabaa. Okay, mobilki 17-kaa gaday, $1000 ka bixiyey, baasaboora ku samaystay, visa ticket, bil waxaa dhameena hadda Nairobi joogaa.
Okay. Marka waxaad qaran tahay inay ku dhashay maamada waa qashinta. Okay, hadda maxaa kuu qorshaa? Noo sheeg inaad samayso.
Wallaahi ani hooyaday waaba u sheegay, waxaa dhahay waxaan views iga yihiin, waxaana TikTokaana beenaa lagu joogaa, wax run sheegaya ma joogaa dhahay. TikTokaana qofkii caanimo rabane wax been buu ka hadlaa dhahay, views iga yihiin. Aabehena sidaa ugu sheegay, haddii views kaa yihiin aabey wuxuu dhahay caadi waaye oo laba biri ay soconayaan, waxaan haddee soo dhammaanayaan okay waa, haddee soo dhammaanaynin laakiin dhib waayo wuxuu dhahay. Ma fahamtay? Aaba way soo dhammaanayaan waxaan ku dhahay, marka saas waaye.
Waxaa kula galay fiiska kula galay, dhibaato kale ma jirto, inay hooyadaa tahay waa
Fiiri, hadda ina ani inaa hadda maanta oo dhib dartiis Nairobi imaado, lii xir rabo, lii dhibaateey rabo darteed aa Nairobi imaaday. Hadda maanta haddaa TikTok soo fadhiista, cid iga dhagaysanaysa ma lahan. Saas darteeda istaahil u nabaani, saas darteeda istaahil u nabay.
Okay, haye hooyo, maxaa xal hadda? Hooyada
Waxaa xala gabadha Nairobi in Xamar la geeyo, xale Xamar xalkeeda waa Xamar in la geeyo. Haddii Xamar la geyn karo waa Daahir.
Haddii Xamar la geeyo waa xiriisii soo maa, laakiin hadaa idin geeyo Xamar.
Yaa.
Waa kuu soo xiri karaa, Xamar waa kuu geyn karaa, laakiin waa xiriisii sooma markaas.
La xiri maayo, maxaa loo xira? Haddii dabdar keenta, haddii Xamar joogi weyse, aqlaaqu joogi weyse, waa la xira. Dadkeedaa jooga Xamar, gacanaa lagu qabanaa.
Haye haye.
Daahirow, Daahir, Daahir, hal midaan kugu darsanaa. Gabadha waa horta aad u dacyar tahay, ilmo waaye, ilmo guursaday waaye, meeshay joogtana Nairobi waaye, ma laguu sheegaayo in gabadhaan hooyada
Cidda ay la joogta xataa cid taqaano male, cid taqaano male. Qof ay la joogtaa naag Saleebaan la joogaa bay tiri, annaga ma naqaan naagteeda joogta xataa ma naqaano.
Abti, mii maqashaa?
Haa.
Fiiri, shalay ani dan iyo duruuf ay igu kala inaa mobile $1000 aa joogo, mobile kun dollar joogo aan ku raaxaysanin.
Abti, wax kuguma dhacayo abti, waxba kuguma dhacayo, isdeji. Hooyadaa waaye, reerkaaga waaye, meeshaa joogtid waa meel bahalagaleena Nairobi.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri abti, fiiri horta ii dhegeyso.
Ma fahamtid? Waxaan kuu ballan qaadaynaa in wax lagu yeelay.
Horta waxaa kuu sheegaa waxaa kuu sheegaa, horta ii dhegeyso.
Haye.
Xamar safe uma aha inay aadaniyo Nairobigeeda ha looga dhaqaalayo.
Oo Xamar hooyadeeda joogtay seef ugu ahayn walaalkeeyo.
Ani hooyaday miisoo Hooyaday gobol ay joogtaa, hooyaday Xamar ma joogto, cid miiga celi karto?
Ma Nairobi aa saaf u ah gabadha
Runtaa idiin sheega, hooyaday cid miiga celi karto.
Maamadan Haddeertaan baaba wejigeeda u jeegaa, wayba dhaaranaysaaba.
Maya, hooyadeed meeshay joogtaba hooyadeed loo gelinaya.
Xiraysaa niyo.
Hooyaday ninaa Hooyaday ninaa qaba ilmo yar yar ee ninkii inoo raali iiga yahay inaa la joogo.
Maamada dilaaye way egtaa mahano Daahir. Maamada waa dadkii hore waa.
Waxay u egtahay qof
Dheel xataa ma qaadanayso.
Daahir Cabdulcali soo aawe.
Waa kan, wareyso, la hadal.
Waa ikan.
Daahir, ma ii maqashaa?
La aada Daahiro, adiyo wado kor isla aada hal mar.
War Daahir, ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ani gabadha ayay leedahay.
Haye.
Marka Axmed Xamuubu baan abkoogay eh.
Axmed Maxamed Buuba.
Abkoogay waaye, habatay adeerkeeda laxmiya waaye.
Oo walaashii Faadime Cabdilcali soo ilmaha dhashaa.
Nacam, Xaawo Axmed Dheer iyo Cabdi iyo Maryan iyo kulli ani walaa waaridkay waaye.
Maasha Allah, haye.
Haa, Maryan iyo Xaawo Axmed iyo Suldaan ani walaa waaridkay waaye.
Ah, walaashii Faadime Cabdil curudka aabbahaa dhashay.
Curadka aabbahaa, haa, ilmaheeda Maryan iyo Xaawo iyo Cabdi
Faadime Cabdilcali soo hooyo Daawud waay. Ah.
Haa, Faadimo ilmaheeda Maryan iyo Cabdi iyo Mayini Suldaano.
Iyo Cabdimadaxi iyo Cumar iyo Suldaana iyo Fartuun iyo Fartuun, ha.
Iyo Cabdimadaxi, been baan kuu sheegaa.
Sax waa saxa sheegtay.
Been baan kuu Marka waxaan kuu sheegaa, cunugtaas saqajaan waaye, habarteedna cunugtaaneetii wax kaalaysa.
Saxa Adiga hooyada ahaa Yuusuf Daawud miya?
Haa. Ibraahim waxaa leedahay Axmed.
Sidee ugaas waa Ah, ninka walaasha oo ilmaha dhashay Yuusuf Daawud ahaa.
Axmed. Haa, Burubiyo Axmed Ibraahim waxaa dheeraanahay, Axmed Xamuub waa koogeen waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Daahirdiin waxaan ka rabaa gabarta oo dhahayo mooryaan waxay dilaysa ma jirto ilmahan kaal 90 maw.
Haye.
Waryaa, gabadhaas shan afar gabdhood oo
Dadka ku ag jooga may maqlay? Dadka ku ag jooga taleefanada haystaan damiyo ku dheh. Dadka ku ag joogaan oo leefka daawanayo.
Yaa.
Taleefanka damiyo ku dheh mawado.
Sax waay.
Daahirdiin gabadheeda markuu dhahayo mooryaan waa laguma aamini kar dhahayo, maxay ku mooryaan ku taqatay kuwa.
Adduun waxaan joognaa marka maanta gabar aabbaheed uu u ogolaanayo inay fiyuus ku raadsato wax sumcadil gabadha ayada ku ah. Gabadha aabbaheed maxaan ku tilmaami karnaa? Ma dhihi karnaa waa khayr mas-uul? Waa sababta mar walbo dadka guurka ka hadlo ay u yidhaahdaan ninka dhalinyarada ah markuu guursanayo, asbaabaha annaga waalidkeena qaar ka mid a markay guursanayeen ay u guursadeen oo kale ha u guursanin. Waalidkeena waxay u guursadeen alrisqu biqadri almuqadar. Ilaahi subxaanahu watacaala arsaaqadda wuxuu qoray weeyaan. Waxaad cunta ma weeyeysid, guurso iska dhaldhal, tan guurso ka tag, taas guurso ka tag, tan guurso ka tag, waxyaaba noocaas oo kale ah. Aabbaha uusan mas-uul iska saarin xitaa tarbiyadda ilmaha, la sheekaysiga ilmaha, xiriirka iyo kalgaceylka aabbanimo ciyaalka la siinayo, inuusan xitaa warba ka helin. Yani waxaan aqaanaa maanta dad aniga ii dhow oo maanta haddii la yidhaahdo wiilkan hadda aniga idala hadla aniga ah, haddii la yidhaahdo maanta ninkan ayaa suuqa la geenaya, keliyaha lagala baxayaa ee raalli ma ka tihin haddii la yidhahdo, saxiix ayaan aqaan aniga oo dadka aniga ii dhow ah. Sababtu waa maxay? Sababtu wax kale ma aha. Sababtu waxaa weeye dad waxaa jira, waalid qaar waxaa jira u daran maanta keliya waxay cunaan, keliya waxay dhuunta mariyaan. Aabbahaas waxaa ka dhacdhacday gabadhan sheekada say hadda ku socoto. Waxaad dareemi kartaa aabbaha inay ka dhaadhiciso, tiri: "Aabba, lacagaan ku helaynaa intaasoo kun oo dollar, adna waxaan kaa siinaa ganacsiga ku samaysanaysaa, anna waxaan ka qaadanayaa barnaamijkanaan soo dhejistay, ha iga qasina." Laakiin hooyadii ay noqoto hooyo iimaan leh oo Ilaahay subxana watacaala ka baqayso, gabadheeda mustaqbalkeeda iyo adduunkeedana waxaa weye u baqayso. Laakiin aabbahaas ani waxaan ku tilmaama ma aqaan, kuma dambaabayo. Hadal xunna inaan dhaha ma rabo, hadalna inuu iga taga ma rabo, laakiin waxaan leeyahay keliya hal eray keliya: aabbahaas Ilaahay subxana watacaala ha u soo laabtay, Ilahay ha u toobad keeno, oo weliba Ilaahay subxana watacaala ha weydiisto dhibta marka ayada uu gabadhaas maanta uu la damcay iyo weliba duruufta. Ma maqli jirtay nin baa gabar duruuf kaga faa'iidaystay? Aabba xaggee aragtay maanta duruuf kaga faa'iidaysanaya gabadhiis? So wax aad looga xumaada maha. Hooyadaa Ilaahay ha barakeeyo. Ninkaa mid kale Daahir Diini ah waa nin sarqaansan oo noloshaba ka dhacsan. Maamada ayada ah.
Ee uu leeyahay way dilaysaa Nairobida gabadhan safe u ah. Wuxuu rabaa inuu gabadhan ay kamid noqoto kuwa maxkamadda mar walba soo istaaga ka tuugsado, barnaamijyada lagu xayeysiisto inuu kamid dhiguu rabaa. Laakiin gabadha ayada waalidkeeda hadday dilaan iyo hadday dhaafaan, iyagaa dhaleen. Intaa ayada ka dhaadhiciya muuqaalkan kusoo ameeraya. Bal adaan kaaga tegaya, maxaa aragtidaada? Siduu kula muuqdaa muuqaalkan? Muuqaalka meel gaarsiiye.